Wafdi ka socotay waddanka Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay safiirka Somaliland ee waddankaasi ayaa bara 8dii subaxnimo ee saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay muddo 2 maalmood ay socdaal ku joogeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku maraayeen. Ka horse intaanay wafdigaasi ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa la hadlay saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safiirka Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay runtii halkan inaan ku sagootino wafdigii ka yimid dalka Imaaraadka Carabta oo muddo 2 cisho ah ku joogay dalka Somaliland. Wafdigan waxay booqdeen gobollada Saaxil iyo Maroodijeex muddada ay joogeen. Waxaan runtii jeclay inaan halkan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta labada gobol oo runtii si weyn oo qadarin iyo xushmadda u soo dhoweeyey wafdiga. Muddada ay joogeen waxa ay daraaseeyeen deegaamadii ay mashaariicdu ka socotay. Waxaa kaloo ay shalay toole qada sharaf u samaysay wasiirka deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka khaarijiga oo iyagu Gacan Libaax kusoo casimay. Si weyn oo muuqaal leh oo qurux badanna wafdiga waa loo soo dhoweeyey. Dhammaan dadweynaha iyo deegaanka ka soo jeeday, xaafid iyo mucaaradba, iyagoo oo runtii midaysan ayay wafdigaas si weyn u qaabileen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadkii sida sharafta lagu qaabilay ee u soo dhoweeyey wafdiga. Runtiina waxay muujinaysaa isku duubnida iyo walaaltinimada dadka reer Somaliland. Markay noqoto wixii horumar iyo wanaaga ee laga shaqaynayo, way dhici kartaa oo dad xumaan iyo si xun u khaldan u fekeraya inay marba isku dayaan inay dacaayada ka fidiyaan barnaamijyada horumarineed ee dadka reer Somaliland loo wado. Hase yeeshee waxaa badan dadka inta badan ee wanaagga iyo khayrka iyo ka shaqaynaysa. Aadna waan ugu mahadinaynaa mas-uuliyiintii deegaankaasi ee shalay qadada wacan ee quruxda badan la soo jeediyey. Waanan ka xunnahay in dad si xun u fekeraya ay isku dayaan inay dacaayada ka fidiyaan. Dhanka kale, wafdigu waxay xalay tole casho ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u gudbiyeen fariin ay uga sideen madaxda dalka Imaaraadka. Waxaan jeclahay insha Allah inaanu safarka noqon doonin kii ugu dambeeyey ee insha Allah safarro badan oo kalena ay ku xigi doonaan.
Wafdigani saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa socdaal indhaindhayna ku soo maray magaalada Berbera iyo sidoo kale gooba muhiim ah oo ay ka mid tahay buurta Gacan Libaax oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tagay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo goobo muhiim oo iyaguna ku yaalla caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo halkaasina indhaindhaynayay goobaha muhiimka ah ee ay maalgashiga ka samayn karaan iyo waxyaabaha ay la qaban karaan xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena indhaindhaynayay mashaariic ay xukuumadda Somaliland ay ka dalbantay waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba sidii ay uga hirgeli lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Kiti oo isagoo ka socday madaxtooyada waddanka Imaaraadka Carabta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.